Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. 4tii sane ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha ka ahaa, maxaa guule la gaaray, maxaa dib u dhac yimiday? Sidoo kale Somaliland ma ka faa'iideysatay jaanisyada siyaasiga ah ee Geeska Afrika ka dhacaya? Waxaa barnaamijkan gaarkaa marti ugu ah qof aanu isleenahay inta badan Somaliland way dhex joogtay dowladihii kala dambeeyey ee joogay, siyaasadda arrimaha dibaddana aqoon badan bay u leedahay. Waa Marwe Faadimo Siciid Idriis oo aada wada garanaysaan, oo haddana ah la taliyaha golaha guurtida Somaliland ee odayaasha dhaqanka, qofka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda, xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, iyo qofkii UNDP muddooyinkii ugu dambeeyey dowladii dowladahan ka horreeyey Kulmiye Somaliland sida weyn loogu garanayo waxqabadadii dalkan iyo dadkan wixii ay ka geysatay, Faadimo Siciid. Marka hore, Faadimo Siciid, kusoo dhowow. Maanta kuguma wareysanayno adigoo siyaasiya, kugumana wareysanayno adiga oo maxaa ahayde xisbiya, laakiin waxa aan jecelnahay inaan wareysigaas uu noqdo wareysi wax kasta ka turjumaa. Faadimo Siciid ayaan doonaynaa inaan maanta wareysano. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa, goormaa kuugu horeysay oo aad sodhan kartaa siyaasadda waad ka soo dhex muuqatay awalan?
Awalan, siyaasaddu de way kala duwan tahay. Aad bay u kala duwan tahay. Mid waxa weeyaan siyaasad aad backgroundka ku jirtid, midna waa siyaasad aad xagga hore soo fadhiisatid. Marka haddaa la eego siyaasad aan maxaahay backgroundka aan ku jiro, waxaan u malaynayaa maxaahayd waxay ka bilaabantay waktigii 88-kii iyo dagaalkii.
1988-kii.
88-kii markuu dagaalkii faqashtu inagu dhacday.
Waay, halkaasaad ka soo gashay.
Halkaasaan kasoo bilownay oo maxaa ahayd markaas waxay ahayd regime dhan baynu la dagaalamaynay. Maxaa ahayd aniga bandooda Muqdisho igu dhacday. Maxaa ahayd sidii aan uga soo samata baxaya iyadu waa sheeko dheer. Wixii nagu dhacay waa sheeko dheer, laakiin de markaan 88-kii aanu Ingiriiskii ku noqday, waxay noqotay sidii aan ummadda u tusi lahaa dagaalka Somaliland, Soomaaliya markaa ka socotay, weliba de Hargeysa iyo waqooyiga ku dhacayay. Marka maxaa ahayd waxaan sameeyey laba program documentary oo BBC Wales la sameeyey. Mid wuxuu ahaa maxaa ahayd muujintii inuu dagaal uu ka dhacayo, inuu maxaa ahayd Siyaad Barre madaxweynihii Soomaaliya ahaa uu haddana dadkiisii joogay Hargeysa, Burco, Cerigaabo, Laascanood, adigu intii waqooyiga barigaa la odhan jiray, maxaa ahayd uu dilayo, uu askartii u diray, uu diyaaradihii ku kiciyey, oo dadkii qaxooti noqdeen, oy balanbaleen, oy hoogeen, oo maxaa ahayd kufsi dhacay, oo wax walba dhacay, oo dee sagxadda lagu Lagu sugo.
lagu socdo.
Marka maxaa ahayd taasu horta documentarygii ugu horeeyey uu ka turjubayey. I remember markaan documentarygaa sameynay, waxaa la wareystay gabadh Siraad la yidhaaho oo ahayd afhayeenka muxuu ahaa embassyga ama safaaradda Soomaaliya ku taala London. Markaasaa la yidhi maxaa ahayd Soomaaliya waxaa la yidhi dagaal baa ka socda. Waxaan ahayd inta aanu dagaalka weli xoogeysanay adduunka oo dhami aanay wada ogaan, ma ogtahay, dowladaha oo dhamina, safaaradaha oo dhamina Xamar bay joogeen. Dabeetana Xamarna lama sheegi jirin oo de waa tii la odhan jiray iyadoo dagaal ka socda oo maxaa ahayd Hargeysa la bombgaraynaya oo de balaaya dhacaysa, haddana ay odhan jireen dagaali waxaa socda ciyaarihii gobolada, Burco iyo Hargeysa wada had ciyaaraya, kan kalaa wada ciyaaraya, oo dabeetana dee khawaysiiskaas uu dadka u socday. Dabeetana maxaa ahayd programka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa ahayd dagaal baa ka socda, maxaad ka ogtahay? Waxay tihi wax dagaaloo socdaa ma jirto. Waxaa la tusay video aan ka soo qaaday qolooyin maxaa ahayd markaa ajnabiya oo maxaa ahayd video gareeyay diyaaradihii oo Hargeysa airportkeedii ka kacayo, Hargeysa duqeynaya asaa la tusay, iyo dadkii oo beerka dhulka ku qabanaya, maxaa ahayd diyaaradii oo miiga intay sidaa usoo seexatay, deetna dadkii sidaa u rusheynaysa oo beerka uu siqaysa. Dabeetna waxaa la yidhi soo taa ma waxaasaan ahayn dagaal?
Waxaa tidhi, "No, no, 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 waxaan anagu u naqaanaa broveyn." Broveyntu wax weyn calaasho waa tababar. Dadkii la rusheynayay ee la dilayay ee beerka ku siqayay ee diyaaraddii Hargeysa ka kacday ay duqeynayso bay ku leedahay waxa weeyaan waa tababar.
Way. Maxaad ka shaqaynaysaa aduu markaa? Halkeed ka soo gashay hawsha?
Hawsha waxaan ka soo galay
Aduu awalan Soomaaliya markaad joogtay?
Maya, waxaan ka soo galay ma ka soo qaxay Muqdisho oo
Ma adoo shacabaad ka soo qaxday mise adigoo
Anigoo shacaba baan ka soo qaxay. Oo maxaa ahayd, weliba waxaa isoo saaray oo berigaa aanan la ogolayn inay wax reer waqooyi la yidhaahaba airportkaba ka baxaan. Waxaa iga soo saaray Siyaad Barre inan uu maxaa ahayd adeer u ahaa oo in adeertay qabay.
Seedigay.
Seedigey. Seedigey baa maxaa ahayd iga soo saaray oo weliba igu soo saaray inaan gabadh Mareexaan ahay laygu soo saaray. Muxuu ahaa, markii aan soo baxay ee aan imi Ingiriiskii, waxaan doonay odaygaygii iyo laba caruuroo uu ay walaala yihiin iyo inantii ii shaqaynaysay inan markaa maxaa ahayd aan ka soo saaro. Markii aan dee aan dowladdii u tegin, waxay yidhaaheen sababta family reunion wax la yidhaaho oo dee maxaa ahayd qofkaagii aad soo kaxaysanaysa baan doonaya inaan ku soo kaxeeyo. Markaa desna waxa laygu yidhi, maxaa ahayd dee sabab keen, waa inaad sabab keentid moogtahay. Dabeetana waxaan de sababta wuxuu dagaal baa ka socda wadankii. Dagaal kama socdo, safaaradda iyadu may noo sheegin, meel kaloo kama maqlayno. How
Maxaan gaarkeeda ku sheegaysa wax?
Ha, maxaad ku sheegaysaa? Maxaad ku caddayn kartaa? Markaa taasaa igu khasabtay inaan dabeetana aan doonto wariyaal. Dabeetana gabadh Claire Hudson la yidhaaho oo BBC Wales ka shaqayn jirtay baan abaarnay. Markaasaan ku niri waxaan doonaynaa aad dhibaatadaasaa dhacday, dadkaasaa. Markaa waxaa joogay dadkii markaa Cardiff iyo Newport ba nala joogay oo markaa dagaalku dhacay, qaarna ay Sheekh deganaayeen, qaar Burco deganaayeen, qaar Hargeysa deganaayeen, oo de maxaa ahayd Etoobiya intay soo baxeen usoo lugeeyeen.
Ka goostay.
Dabeetana kasoo goostay oo maxaa ahayd Addis Ababa kasoo dhoofay. Markaa dadkii baan dabeetana soo wada ururiyey. Bas waan u sheegay gabadhii Claire, waxaan ka reeyay waxaa jira dad soo qaxay, dad halaagaas soo maray, caynkaas soo maray, sidaas soo maray. Dabeetana waxay tiri program baan doonayaan ka sameeyo, diyaar ma u tahay? Haa. Dee, hadduu dowladdu ay qarinaysoba inuu dagaal socdo, adigana khatar bay kugu noqon doontaa. Waxaan idhi no problem, khatar maanta noo harsani, dadkayagii oo dhan baa maxaa ahayd baaba'ay, dalkayagii baa baaba'ay, ummadayadii baa maxaa ahayd kala filiqsan. Marka wax noo harsanayba ma jirtee, daboolkaanu ka qaadayna.
Taas waa taa.
Taas waa taa. Tii labaadna waxay noqotay oo taas dee daboolka lagaga qaaday oo dee balaaya ka dhacday. Tii labaadna waxay noqotay waxaanu tagnay Jabuuti.
Isla waqtigaa?
Ha, maya, waxa programkaas markuu baxay wuxuu noqday program aad u caana oo aad iyo aad loo daawaday oo aad u fiican. Dabeetana gabadhii bay BBC du ku tiri, maxaa ahayd mid labaad noo samee.
Saas samee.
Dabeetana waxay tiri, Faadimo, diyaar ma u tahay inaynu maxaa ahayd aan Jabuuti tagno, maxaa ahayd oo aynu dadkii soo qaxay aynu ka soo qabanno?
inaynu noqono
Marka problemka keliya marka aniga haystay waxa weeyaan programkii ugu horreeyay aan samaynay wuxuu fashiliyey waxyaabo fara badan. Markaa dabeetana maxaa ahayd markii safaaraddii la wareystay, safaaradiina ay fashilantay oo dee beentii lagu qabtay oo fidyowgii oo dee caadiya la helay, maxaa ahayd Siyaad Barre iyo ciddii markaa joogtay Xamar baa maxaa ahayd dee ay safaaradihii ku kaceen, ay yidhahdeen waa maxay dagaalkana dalkaaga gudihiisii aad ka wadid? Hadduu sidaa yahay annaguna waan ka qaxaynaa meesha. Wado waxay ka baqdeen inuu dagaalkaas xaggana yimaado. Marka meel uu dagaal ka baxayo waa inay safaaraduhu ay baxaan. Dabeetana waxay noqotay un gabadhan inagu fashilisay waa in lasoo qabto.
Targetku aduu noqon.
Targetkii buu anigu noqday. Markaa dabeetana maxaa ahayd waxay igu yidhahdeen target baa tahay, wanted baa tahay, diyaar ma u tahay inaad adigoo sidaasa haddana aad Jabuuti noo raacdid? Haabaan oon raacaya, waa wax ii harsanibada ma jirto, there's nothing. Dabeetana Jabuuti baanu tagnay. Jabuuti markaan airportkeedii joognay baa lagu yidhi idinku waad soo gelaysaan, laakiin gabadhan ma soo geli karto.
Waa Jabuuti?
Jabuuti gudaheeda.
Hadda Soomaaliya maaha?
Laa, laa, Jabuuti gudaheeda. Markaasaa la yidhi waayo, maxaa dhacay? Waxay yidhaaheen because gabadhan waxa weeyaan gabadh wanted ah oo la doonayo Oo maxay ahayd khatar nafteeda ku jirto ma qaadi karayno. Baasboor Ingiriisay sidataa, marka dee inuu qof maxaa ahayd Ingiriisa uu ku dhinto dalkayaga ma doonino. Please, khayr Allah idin siiye, dib u noqda.
Waay, halkaasay adigu ka soo bilaabantay siyaasadda.
Halkaas aniga horta Siyaasadda iyo halganka iyo ayay ka soo bilaabantay.
iga soo gashay hawada. Waay, waa laga yimid.
Waa laga yimi.
Waxaa la yimiday inta aad weliba aada u soo baxday ee dadku ku maqlayaan, xisbiga UCID baad margashay.
Ha.
Bal xisbiga UCIDna isagana dee udubtii waxaan u malaynayaa inuu Allah u naxariistay saygaagii wasiir ahaa ama uu ka tirsanaa xisbiga UDUB. Oo dee adu markaad ahayd haweeney dee ninkeyga daba joogto dee siyaasadda saa ugu sii malmayn oo tan Somalilaanta gudaheeda. Markan dambe siyaasiyad dhaba baad noqotay, dibadda soo baxday. UCID maxaad uga tagtay?
Horta maxaa ahayd qofba waxbaa barmigeeda u ah. Aniga mid baa ii ah oo aan naftayda maxaa ahayd aan maxaa ahayd kula taliyey oon maxaa ahayd oon ku khasbanaa inaan dariiqaa aan jeexay inaan maro. Dariiqaas waxa weeyaan meel aan joogay oon ka shaqeeyey oo asxaab badan aan ku leeyahay oo ceesho milixaan wada noqonay oo aan jab walba la soo marnay, inaanan hadhowto haddana burush aan la daba maro oo mid aana ahayn dabeecaddayda, aana ahayn maxay ahayd shaqsinimadayda. Marka waxaan ku daynayaa uun siyaasaddii markaa jirtay unbaa ii cuntami weyday.
Dadka qaar baa Faadumay kugu xanta inaad Jamaal Cali Xuseen dadkii aadka u waday ahayd.
Sax.
Jamaalna dee sida caamkee loo yaqaano isku deegaan baa tihi.
Sax.
Haddii Jamaal la waayo anna waa lay waayey baad uga tagtay bay dadka qaar kugu dhalaylaan.
May, wuu joogay bade anigu markaan anigu ka tegey.
Way, laakiin wad ogeyd baa la yidhi dhaqdhaqaaq.
May, maxaa ahayd dee anigu markii aan ka tegey sababtaan ugu tegey dee maxaa ahayd waa iska caano, waxa weeyaan de maxaa ahayd siyaasaddaas un baan meel ka diiday. Siday wax u socdeen un baan meel ka diiday. Laakiin Jamaal nin in adeerkayaa buu ahaa, nin maxaa ahayd odaygayga ay saaxiib lilaahi ahaayeen buu ahaa, nin markii uu han yeeshay ee uu isa soo taagay na ay khasab igu noqotay in aan taageero oo de maxaa ahayd de walaalkaa oo yidhi maanta hankaasaan leeyahay, dee cidlo kagama dhaqaaqaysid. Maxaa ahayd anigu shirkii ugu horeeyey ee uu UCID ku gelayay gurigaygan ku qabtay. Waxaa yimi maxaa ahayd in alla intii siyaasiyiinta iyo salaadiinta ee ugu mug roon maxaa ahayd beesha Ciidagale, iyo waxaa yimi maxaa ahayd intii ugu mug roonayd ee ugu siyaasiyiin ee caaqil iyo maxaa ahayd suldaanba lahaa iyo siyaasi ee reerka Ciise Muuse ah. Gurigaygan qadada ugu kariyey, gurigaygaasaana maxaa ahayd heshiiskii xisbiga lagu saxeexay. Xaaji Cabdiwaraaba ugu weynaa, Allah ya raxma raaximiina, ciddii xaggaa ka socotay. Annaguna Muuse Dalab baa ugu weynaa iyo odaygii Saleebaan Mijir, Allah ya raxma raaximiin. Marka maxaa halkaasaa lagu kala saxeexday inuu Jamaal noqdo musharax, uu maxaa ahayd Faysalna uu noqdo guddoomiye. Runtii Faysalna si wanaagsan oo sharaf leh oo maaqeemkeedii iyo maamuuskeedii lahaydna wuu noo soo dhaweeyey. Laakiin siyaasaddu margadkeeda ma weydo, meel ay ka wiiqantana ma weydo. Marka way wiiqantay, way mergatay, deetana maxaa ahayd waxay noqotay waxaan la firdaamin karay. Wadadana haddaad markaa aad laba midun bay kugu tahay, inaad wadadii ood arkaysid inuu maxaa ahayd wadadii ka leexdayna inaad indhala-aanta iskaga sii jirtid ood ismaqiiqdid, iyo inaad hagaajisid, iyo inaad ka fadhiisatid.
Saddexdaa wax kuu dhaama ma jirto.
Maxaad go'aansatay marka?
Inaan ka fadhiisto.
Wadani baa tagtay, laakiin kamaad fadhiisan siyaasadda.
Mee, waan ka fadhiistay.
Markaa?
Markaa waan ka fadhiistay.
Way.
Markaan ka fadhiistay, inaan aanu saaxiib lilaahi nahay.
Goormaad Wadani tagtay? Halkaasaa xiise leh.
Adigu waxoogaabaa uu kala dhexeeyey wax yar. Dabeetana inaan aanu saaxiib nahay oo walaashay ahayd oo maxaa ahayd aan aad iyo aad iyo aad aad iskugu wanaagsanay, Deeqa Yuusuf Nuur, Allah raxmat raaximiin, Ilaahay jannadaha ka waraabiye ee dhimatay, iyo maxaa ahayd iyo dad kale oo maxaa ahayd dee Ha, baa igu soo hogaamiyey Inaan Wadan imaado.
Acyaana. inaad Wadani timaado.
Wadani runtii markaana wuxuu ahaa, maxaa ahayd, xisbi soo kobcaya, xisbi aana qabyaalad lahayn, xisbi aana turxaan lahayn. Odayga maxaa ahayd Cabdiraxmaan Ciro, runtii ilaa imakaba anu waan ka mahad sheeganaya, qof shaqsi aada iyo aada u wanaagsan oo muxtarima oo maxaa ahayd ixtiraamkiisa mudan.
Ayuu agtaada ka yahay.
Buu agteydana ka yahay mar kastaba.
Way, xisbiga maxaa keenay inaad xisbiga haddaba ka tagto? Haddii Cabdiraxmaan ba wanaagga intaa lagaad u qabto, waa ninkii ilaa xisbiga ugu sarreeye, maxaa keenay inaad Faadimo xisbiga
Waxa weeye markii uu xisbigu dhacay, dad badan oo kale waana xisbigii ahayn baa awoodii isku maqiiqay. Marka waxaan arkay jahadii aanu u soconnay ee aanu doonaynay inaynu iftiin u noqonno, maxaa ahayd, Somaliland, inay ka jahadii ay ka yara murgatay haddana. Dabeetana laba again waxaa i qabsaday uun saddexdii unba haddana i ishortaagay. Waxay noqotay, Faadime, waxaa tahay oo jagadii ugu sarreysay baad haysaa, waxa weeyaan jagadii xoghayaha arrimaha dibadda Baad tahay.
ayaa tahay.
Siyaasaddiina waad arkaysaa halkay u mirganayso. Ogow, xisbigaas waa xisbiga aan jeelka u galay. Xisbiga aan jeelka u galay weeyaan. Markaa lexjeclo badanna wuu iga hayaa, xooggii xiniinna waan de u hurnay. Marka waxay igu noqotay muuqaalkii baan arkay, jahadii inay ka wareertay baan arkay, ummad kale inay gacanta u gashay baan arkay. Dabeetna waxay igu noqotay, Faadumo, haa, halkii ugu sarreysana waad ka taagan tahay, de xogeeye arrimaha dibadda tahay. Haddaba miyaad indhaha isku qabataayoo dabeetana maxaa ahayd wixii dhacayaba ha dhaco, wixii kasoo dhalanaya ka dhasho, wanaag iyo khayr iyo sharba, indhaha isku qabo, iskaga jir, mise waxay noqonaysaa inaad adigoo sharaftaadii huwan, magacaagii huwan, oo cidna caayan, cidna waxba u geysan, waxna aanan sheegin, inaad sidaada dabeetana intaad indhaha isku qabatid gurigaagii iska hulaabatid.
gurigaan u hoydaatana Go-aankaagi.
Dabeetana go-aankaa runtii habeennimadii waan eegay, waan isla showray, dhinac walba waan iska tusay. Dabeetana waxaan ihi, Faaduma, xil wax alla wuxuu taraa ma jirto, xil wax alla wuxuu tarayaa ma jirto.
Magacaa laakiin iyo sharafta.
Laakiin sharaftaada iyo magacaaga adigoo huwan oo aana cidna waxba ka sheegin, waxbana aana taataaban, Cidna aana dhirbaaxin, gurigaagaas waa maxaa ahayd ku sharaf roone, halkaagaa hulaabo, halkaagaa joogo.
ayaa mudan. Faadimo Siciid, dadku waxay idhaahdaan Faadimo Siciid waa gabadh ay madaxweynaha isku deegaan yihiin. Xogayaha arrimaha, xogayaha guud ee xisbiga Wadanina wuxuu ahaa deegaankaaga, waa markaad Wadani wada joogteen. Faadimo, dadku waxay idhaahdaan Faadimo Siciid markii xogayaha xisbiga ee xisbigu dhacay ee waxoogaa dee guuldaradana waa lagu kala dhintaa, guushana dee waa la wada sheegtaa. Markii guuldaradii idinku dhacday xisbigii Wadani aad ahaydeen, weliba dadkii muuqday aad ka midka ahayd, xogayihii aad isku deegaanka haydeenee guud ee xisbiga meesha laga saaray. Waxaa la idhahdaa gawso waraabe gudaha ka xidhiidhsane urcadde erigiisii iyo qanaca Faadimo Siciid waxaa laba isdaba socday. Bal dadka arrintaa qaba maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa kamana foga.
Inaad isla socoteen.
Ma ismaan isla socon. Totally ba maanu isla socon. Markii xisbiga uu ka baxayna mabaan jooginba wadanka. Shaqaabaan ku maqnaa.
Oo maan joogin. Laakiin sifada maaha qofka iyo shaksiga, sifadaa la eegaa, sifada qofkaa uu maxaa ahayd Uu ku baxay.
ku baxaya.
Waxaan aada u diiday horta sifada uu qofkaasu ku baxay.
Waa xoghaye.
Wax xoghaye maaha.
Xoghaye.
Waxaad ogaataa, waxaa la yidhi muxuu ahaa?
Xoghaye urcadda soo maaha ninkaa Waay.
Ha. Waxaa la yidhi, maxaa ahayd dacawoy, maxaa qaybsiga fiican ku baray? Waxay tiri isha Cali ka laalaada. Isha Cali ka laalaada.
Cali kala.
Waxa weeyaan, maxaa ahayd, waxa sifadii uu ku baxay iyo sidii uu ku baxay horta muu ahayn wax wanaagsan. Qof kula soo halgamay, xisbiga kula dhisay, dhinac walba kaa taagnaa, maxaa ahayd, go to-gaagii ahaa, ehelkiisii kaaga soo go'ay, si walba maxaa ahayd, qof dee adiga ku aaminay oo laxmi wadami ku ahaa ood ceeshoo milix noqoteen, inaad si yaroo aanan wanaagsanayn maxaa ahayd in lagu eriyo, horta waa laga wanaagsan yahay. Xitaa waxaaba la yidhaahba haba fadhiisto hadduu doono ee iska daaya, waayo maamuus buu naga mudan yahay qofkaas, waa qof soo halgamaya.
Waay, halkaa.
Markii golaha dhexe xitaa maxaa ahayd ereygiisii iyo wixiisii laga akhriyey, anigu waxaan ka ahaa dadkii ka aamusay.
Adoo fadhiya?
Anigoo fadhiya. Gacanna umaan taagin, waxaan ahaa dadkii ka aamusay because aad baan uga xumaaday in sifadaa, runtii sifadaa qofkaa maxaa ahayd lagu dhuftay.
Lagu eriyey.
Qabiil umaan eegeyn, waxba maanu eegeyn, ee waa sifada. Marka waxaad ogaataa waxa weeyaan, hadduu qofkii caynkaasoo dhan kugula soo halgamay ee cuudkaa UCID bay kasoo wada baxeen, xisbigay wada dhiseen, intaasoo dhan maxaa ahayd, ehel iyo qaraabo iyo qof walba kaaga go'ay, uu haddana so easily So easily lagu eryi karo, aduu maxaad ka tahay meesha?
Lagu eriyo. Lagu eriyo. Dawaad fadhido, waxaad tiri waan aamusay.
Anigu waan ka aamusay because
Aamusnaantaada soo ma sheegaysa inaad diidan tahay dadkii meesha fadhiyay?
Absolutely, maya, waa la wada ogaa. Waa la wada ogaayo, waa lagu soo wada xoomay oo waay maxaad uga aamustay baa laygu yidhi.
Waay, ma sheegtay laakiinse waxaad waa Maxaad tiri markaa?
Waan sheegay anigu, absolutely. De waxaan idhi, maxay ahayd, ninkii ugu wuxuu ahaa ninkeenii inoogu sarreeyey. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ku-xigihiisii unbuu aniga inoogu wada ahaa. Waa xogayihii guud, laakiin walaalkiina ah. Waa inaa la kala saaree. Walaalkii laxmi wadami ahaa, ceeshow milix ahaa. De waxaan leeyahay haddaa sidaa saddex page oo xumaantiisii halkaa laga akhriyey, hadda waa saddex page oo xumaantiisii laga akhriyey, adigu berito maxaa kugu dhacaya? Maxaynu ka nahay inaguna markaa? Soo beritona sidaasun laynaguma odhanayo. Oda sidii baa dhacdayoo maalintii aan ka tegey, anigoona turxaan iyo waxbaba aana maxaa haydgeysan, anigoona qofna caayin, anigoona qofna waxba ku samayn, waa taa ilaa maanta ay la daba taagan yihiin. Waa basaasad, basaasnimay noola joogtay.
Markaa Waddani baad basaasad ka hayd bee lagu dhaa?
Ha.
Yaa ku idhaa?
Xisbiga
Waddani.
Wadani maxay ahayd, taageerayaashiisa waa kunta Facebook iyo meel walba waa basaasad bay awalba nagu ahayd, kan kale nagu ahayd. Marka waxay aniga runtii i muujisay waxa weeyaan, xisbiga haddaad naf iyo maal iyo maskax iyo muruqba aad u shubtid, haddana maalinta aad ka baxdid dee waxba kama tihid.
Waay, si kale aan ku weydiinaya.
Basaasun baad ka tahay, ama waxaad ka tahay qofkii jabiyey, ama waxaad tahay qofkii xumaa, ama waxaad tahay qofkii caynkan ahay. Uma muuqanayso gabadhan waa gabadhii jeelka idiin gashay.
Si kale aan ku weydiinaya.
Soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan, maxay ahayd, anigu waxaan arkay waan idhi wallahi hadday sidaaba tahay oona isagaba la sharfin, adigu maxaa tahay ka meesha berri ka maalin hadna saasunba lagu tuuri doonaa.
Marka waxaas tiri intii adiga lagu eryi lahaa adigu sari.
Maya, runtii may ahayne, waan u dulqaatay. Ilaah baa runta jecela. Waan iska aamusay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi waryaadhahan haa, waxaa la sameeyey horta may wanaagsanayn, totally ba may wanaagsanayn.
Cabdiraxmaan ood sheegtay inaad isku wanaagsan tihiin.
Waan sheegay, waan sheegay.
Ma u sheegto, ma tiri Cabdiraxmaan?
Yes. No, at that time waa lay weydiiyey, wax laygu yidhi waay maxaad uga aamustay? Waxaan uga aamusay waad wada arkaysaa.
Okay, waay.
Soo maad fahmin?
Waay.
Siyaasadina halkaasay ka murugtay. Waxyaabo fara badan oo noocyo kale ah, waxyaabo fara badan oo loo dulqaadan karayn, waxyaabo fara badan oo marjaca.
Waxyaabo fara badan oo maxaa ahayd dee runtii haddaan afka furto, maxaa ahayd dee gacmaha laga wada taagi lahaa.
Mid iyo labo, mid iyo labo.
May Mid iyo laba waayo waxa weeyaan maxaa ahayd ilaa iyo qarankii baa maxaa ahayd markaa la gelayaa, moogta qarannimada la gelaya. Markaa ma doonaya inaan baddaa aan galo. Soo maan fahmin? Marka waxa weeyaan maxaa ahayd waxyaaha fara badan anu markaan arkay waxay ila noqotay ummad fara badan oo aan saxaab nahay, ummad fara badan oo aan walaalo noqonay, ummad fara badan oo maxaa ahayd ceesh oo milix aan u noqonay, inaan haddana halkaa aan maxaa ahayd la maro Waa ila noqon weyday.
Dekan dekan.
Shaksinimadeydana maaha. Markaan saasan Halkaasan kaga baxay.
Halkaa kaga bax. Arrin kalaa jirta inaad ogtihiin kalama garan karo, dadkana inta badan loo sheego lana maqlo. Adiga iyo xoghaye Khadar dagaalkaad xisbiga kaga tagtay, isqabashadiinnii inaad isqabateen ma jirtaa ood islayseen adiyo xoghaye Khadar?
100 jeer.
100 jeer.
100 jeer.
Kow ma ka tahay inaad xisbiga markii dambe adooba sii joogayba oo Cabdiraxmaan la arkaya inaad ixtiraam ka mudan u hayso, haddana markaad xooghayaha isku dhacdeen inaad xisbiga ka tagtay, taa ma sii xoojisay ka tegidaada?
Waxay ka mid ahayd sifooyinka aan sheegayo.
Aad xisbiga uga tagtay. Maxaad Khadar isku qaban jirteen maadaama xooghaye urcadaba aad muddo badan wada shaqayseen? Bal xogayaha guud dadka u sheeg waxaad isku qabateen.
Xoghayaha guud ma sheegayo because taasi waxay ila gelaysaa meelo badan oo xun oo aana wanaagsanayn. Markaa dabeetana waxaa iiga dhaanta inaan taa aan ka aamuso.
Way, Faaduma, gabadh baa tahay, siyaasiyad baa tahay, xisbigaa weyn baad gashay.
Sax.
Cabdiraxmaanna saasaad isku tihiin. In xoog haya ah oo dadku ay yidhahdaan sifada lagu soo doortay maxay ahayday, ma ahayn sifadii saxdii sida ay sheegaan dadka dhaliila xisbiga Wadani.
Taasaaba kaa maqaatay, maxaad doonaysaa ee kale?
Sababta aad isku qabateen adigoo halgamo xisbiya oo cid xitaa idinkala saartay aad u weyday, miyaan la odhan karin Faadimo Siciid iska jooga xisbi bay ahaydee marka hore waa lagu midaysnaa in iyadana qofkan loo sameeyo la eriyo?
Wax walba ka yaab. Wax walba ka yaab. Laakiin waxay ahaydba anugu markaan arkay inaan arkay inaanay wax meel halkaa aanay wax ka soo dhadhaweyn, waxyaa fara badan oo aanan imika soo marin karayna aan arkay oo aanan qaranka u wanaagsanayn, de anugu waxaan door biday in anugu gacanta ka taago.
Way, Khadar maalin baad ka wada hadasheen xaflad.
Sax.
Waxaad ku dhalayshay xisbiga sidii markii aad joogtay loo hadli jiray inaan loo hadal.
Sax.
Wuxuu kugu yidhi Facebookaas ka kay saartay oo waad iga fogaatee, weli sidii baan u hadlaa. Maxaad Facebookiisa iskaga saartay?
De maba lihiba Facebook oo kaan ka saaray baaban garoonba waaye. Maba lihiba.
Halkeeda welka arki jirtay?
Sidii Berigii aan maxay ahayd layga jabsaday aan u gooyey, mana duba mid kale u furtay.
Halkee?
Marka anuu maba garanayaba Facebookan uu leeyahay waad iga saartay.
Ama waad faraantiskayga
Ama waxaa anigu I don't know, maba garanayo. Malaha qof kale oo de aniga iska kay dhigaya buu malaha maxaa ahayd dee uu ku haystay. Wallahi Allahu yaclam, taas anu ma garan karayo, laakiin anu Facebook umaan soo dhawaanba, umaan soo dhawaan.
Waxaa kaloo la sheegaa, Faadimo Siciidey, in madaxweynaha aad adigoo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadaniya, oo de xogaya marka la leeyahay waa iska wasiir arrimo dibadeed unbuu xisbiga u qaabilsan yahay, deegaanada iyo dhulkaad maraysa iyo saad socotiyo sida ay xisbiguna dee kuugu tashanayo halkaad ugu beegan tahay, maxaa adiga oo xoghaye halkaa heerkaa xisbiga ee Wadani ka taagan, madaxweynaha Somaliland adigoonan guddoomiyahaaga ogeysiin, xogayahaaga ogeysiin, qof xubnaha xisbiga kula mid una ogeysiineyn, shirka adigii madaxweynahayna dhex mareed xisbiga oon ogeyn la gashay madaxweynaha muxuu ahaa?
Dib maxaa ahayd horta waxaana la ogeysiin mabay jirinba. Waa la wada ogaa.
Inaad madaxweynaha la kulmayso.
Inaan la kulmaayo. Waa la ogaa.
Reasonka aad kula kulmayso muxuu ahaa?
Reasonka aan ula kulmaynana anigu laftarkayga maan ogaan, waa la ii yeedhay.
Way, haye.
Waana la kulmay.
Haye.
Si wanaagsanna maxaa ahayd waanu u wada hadalnay. Markii hore markaan sii socdayna waan usii sheegay, waxaan idhi de madaxweynaha ii yeedhay, waanaan ku sii socdaa, sidaa igu ogaada. Dabeetana markii aan tegeen ka soo baxayna toos baan ugu tegey, waanaan u sheegay oon idhi waxaa laygu yidhi maxaad ka hadashay, waxaan ka wada hadalnayna waan sheegay.
Madaxweynaha maalintaa kuu yeedhay?
Wax kalena may ahayn. wuxuu ahaa mahadnaq.
Waay, maxaad ka Ma adaa uma hadnaqay mise waa kuu mahadnaqay?
Waxaa laygu mahadnaqayay oo maxaa ahayd igu mahadnaqay weliba maxaa ahayd kulankayaga Edna Aadan baa ka maxaa ahayd ka mas-uul ahayd.
Maxaa ahayd oo telefoonkaygana waxaa soo siiyeyba Jirde, markaa waa la wada ogaa. Maxaa ahayd, waxay ahayd mahadnaq maalintii uu tegey Guinea ee aan u hambalyeynay, ee aanu inagoo xisbi macaarida haddana aanu nidhi Soomaaliya maxay ahayd ay u goysay xidhiidhka. Deetna aan anaku nidhi ba meesha ay Soomaaliya xidhiidh ka goysay, madaxweynaha anagu waanaan ku ammaananaa, waanaan kula soconnaa. Waa intaasay bay ahaydba, waa mahadnaqaasaa bay ahaydba.
Markaa
Thank you very much inaad maxaa ahayd Aad maxaa ahayd qarankaagii aad isbarbartaagteen.
i garab istaagteen.
Maalintii markaan ka soo baxayna waanu sheegay, waxaan saasaa dhacday, saasaa jay. Muu joogin Cabdiraxmaan Ciro markaa, wuxuu joogay maxay ahayd Finland, laakiin waanu sheegnay oo waanu sanay.
Si kale.
Marka taana may taas wax macno may ahayno, isagaa u tagaa, cid walba waa u tagtaa, qof aana u tegin de mama jirtoba xisbiga, oo xisbiga cid aana uga teginina ma jirto. Marka muu ahayn wax maxay ahayd taasu iyadu wax dee weyn oo dee maxay ahayd Wax la wareejiyo may ahayn.
la wareejiyo. Laakiin wax soo ma abuurin xaasxaasiyad ah? Madaxweynaha waa isku deegaan. Dowladdii Axmed Siilaanyo ee bariga Burco ahayd aad bay u dhaliili jirtay markay xisbiga joogtay, oo hadalkeyga codkeygu aad buu u dheeraa. Hadda markuu Madaxweyne Muuse Biixi yimidayna 2 sano 3 sano markuu shaqeeyeyba way sarkeen, way kulmeen.
Way ka aamusay.
Hoosu dhac baa jira siday ula hadli jirtay madaxweyne Siilaanyo lamay hadal. Miyayna taasi muujinayn in ay tahay Faadimo Siciid qof deegaankeyga siyaasiyiinta ka soo jeeda ilaalinaysa marka masamka qabta?
Horta markaa dhinac loo eego waa loo eegi karaa. Qof walba dee ikhtiyaar buu leeyahay. But laakiin waxaad ogaataan Muuse dee deegaan calaashaan dee reer guud, Habar Awal guud baan isaga iskugu nimaadna, laakiin isaga waxa ka dhowaa haddaan maxaa ahay reer ahaan aan cid ula shaqaynayo Aamina Waris oo marwadii koowaad ahayd, oo dee aanu ilmaadeerba nahay, oo gabadh Ciise Muuse ahayd, oo gabadh Ismaaciil Jibriil ahayd, oo gabadh Aadan Ciise ahayd, bar maxaa ahayd aanu iskaga dhoweyn, oo marna edeya noqonaysay, marna maxaa ahayd aanu ilmaadeer aanu noqonaynay. De haddana maxaa ahayd oo adiga ogaanu macaarad toosa baan ka ahaa. Marka maxaa ahayd deegaanka iyo waxaasu de meel ma soo gaaro, siyaasaddu deegaanka iyo waxaa ma taqaano, soo ma garan. Marka maxaa ahayd taasu may ma noqon karayso.
Si kale dhanka marka la eego xogeyaha arrimaha dibadda markaad xisbiga Waddan u qaabilsanayd, bal waxaad noo sheegtaa guulihii aad soran karto dowladuhu xitaa may tegi jirin waddanada aad tegi jirtay, adigoo xisbi mucaarada Somaliland bartinara baad tegi jirtay. Maxay dowladduna u gaari lahayd adigoo shaksi inaad u gaarayso xisbi mucaarada ka socda?
Horta wax waliba waxay ku xidhan tahay asxaabta, dadkaad asxaabtaada baa kuu furaysa oo furo kuu noqonaysa meel kastoo aad martid. Asxaab fara badan fara badan baan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, aan ku leeyahay dibadda. Marka waxa ii suurtogelisay inaan meelo fara badan iyo dowlado fara badan aanu maxaa ahayd aanu tegi karayno oo aanu geli karno. Marka maxaa ahayd waxa waa laga faa'iidaystaa waxa weeyaan qofka aad maalin isbarataan lama yidhaaho dubba iskuma arkaysaan, moogtahay meeshuu kaaga soo bixi doono Allahu yaclam. Dad fara badan oo aan UNT isku naqaanay, dad fara badan oo maxaa ahayd berigii maxaa ahayd aan dowladda Ingiriiska u shaqaynayay aan isku naqaanay, dad badan oo maxaa ahayd aanu asxaab caadiya iska ahayn waa iminka meelo fara badan adduunka Ee ka haysta.
dunida haysta.
Markaa dabeetana waxa weeyaan asxaabnimadaadii iyo maxaa ahayd iyo walaaltinimadiinii iyo isla soo koridii iyo wixii baad ka faa'iidaysanaysaa. Marka taasaa runtii aniga ii maxaa ahayd ii fududaysay inaan wadamo fara badan oo aanay dowladduba aanay gaadhin inaanu annaka oo xisbi macaarida aanu ku gaadhnay.
Tagno. Waay, maxaad ka soo qabateen ood ka keenteen oo Somaliland faa'iido ugu jirta?
Problemka keliya jirta waxa weeyaan horta asxaabnimo ka soo faa'iidna haddii laga faa'iidaysanayo oo dowladuhu ay ka faa'iidaysanayaan. Asxaab fara badan baan imika ku leenahay dibaddii. Waxay u baahan tahay inaa dadkaa lala qabsado, waxay u baahan tahay inaa waxa markaa la qabto follow upkeedii inaa la sameeyo oo dabagelkeedii la sameeyo. Waxay u baahan tahay inaanad ka daalin, inaanad ka daalin.
Wadamada adduunku waxa weeyaan policy bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa policyga inaanad maanta soo gelin, laakiin sidaad ugu daba jirtid, eed ugu daba jirtid, eed ugu daba jirtid, eed ugu daba jirtid, inaad marka dambe soo geli karaysid ood gelisid. Laakiin problem wax weyn haddaad ka daashidba oo tiraahid war waxbana nooma hayaan, ood markiiba sidaa kaga bacdid, dee meel ma gaadhaysid. Markaa anigu inta badan asxaabtayda anigu kama daalo maraan email aan u diro. Iminka maalintii dhaweyd ninka Chris muxuu ahaa Smith la yidhaaho ee congressmanka Maraykanka, anu ma aqaan meeluu joogana ma aqaan, laakiin waxaan ka mafsuuday maqaal qurux badan, qurux badan oo aqoonsiga Somaliland Uu kaga hadlay.
kaga hadlay.
Waan doonay, 100 qof baan weydiiyey, ilaa ola aanu saaxiibnahay Brussels baan weydiiyey, meel walba waan u maray ilaa aan soo helay xafiiskiisa telefoonkiisii.
Waad garaacday.
Telefoonkiisii. Deetna Maraykanka iyo Ingiriiskuna, Maraykanka iyo Somalilandna waktigoodu wuu kala duwan yahay. Innaka maalinta markay noo habeen tahayna waa u maalin, maalinta markay noo tahayna waa u habeen. Habeennimadii baan usoo jeeday ilaa uu noqotay wakti munaasib oo dee lala hadli karayo.
Oo Shaqo aad ku ogtahay.
Ha, oday ay ku jiraan. Waan garaacay, waan isu sheegay maxaa ahayd Titlekaygii maxaa ahayd guurtida inaan u shaqeeyo baan maxaa ahayd U sheegay.
Maqaalkiisa. U sheegay.
Waxay aad ba ii soo dhaweysay. Waxay igu tidhi, "Give me maxaa ahayd emailkaaga, waqti yarna isi, waana lagula soo hadli doonaa." Dee saacadiba may ka dambeyn marka maxaa ahayd layla soo hadlay ee emailadii aanu Isweydaarsanay.
isweydaarsan.
Deetna isla habeenkii anigoona seexan baan email u diray oon ugu mahadnaqayo oo aan maxaa ahayd weliba maxaa ahayd aan sira been fariimo oon yidhi ilaa madaxweynuhu maxaa ahayd wuu kugu mahadnaqay, kan kale wuu kugu mahadnaqay, caynkano ilaa xisbiyadii macaaridka waa idinku mahadnaqeen sida quruxda badan ee wanaagsan eed maxaa ahayd aqoonsiga Somaliland aad uga hadashay.
Uga hadashay.
Inaad mar wadankayaga soo booqatid baanu jecelnahay, inaad maxaa ahayd sidaa shaqada noogu sii wadid, baba filan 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 filan. Email degdega oo qarqaraya baa 2 saacadood ka bacdi ii soo dhacay uu iigu mahadnaqaayo, uu leeyahay, "Thank you very much, waad mahadsan tahay, sidaasaan dadaalkii dadaal ka badan baanu sii samaynaynaa." Ma fahante? De waa kii sameeyey ee maalintii dambena Congresska laftarkiisaba hordhigay, Congresskii dhammaa ee Maraykanka arrimaheedii dibadda waaba kii hordhigayba. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd waa very simple, very simple weeyaan, moogtahay waxaan very simple inaad kolba qofkii maxaa ahayd doon u yara maxaa ahayd waan u yara hurdo beelay runtii, yes, waan u hurdo beelay, laakiin de waxa weeyaan maxaa ahayd hididiilu ninkii uu qaadanaya, deetna wuu kuusii shaqaynaya.
Waad yar
Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan innakaana shaqaysanayna, albaab kastaba maanta wuu inoo furan yahay. Weliba albaabka waxay noo sii furay doorashadii isku sidkanayd ee quruxda badan ee bilaa turxaanta lahayd ee gacmaha layska qabsaday ee xukuumad iyo maxaa ahayd iyo macaaridba ay gacmaha isku qabsadeen ee ay commissionku inoo qabteen baa furo maanta inoo ah.
Hadda dhacday.
Haddaynu doonayna inaynu ka shaqaysano, haddaynu doonaynaa inaynu Somaliland ku iibino, furihii ugu quruxda badnaa baan maanta aynu ku haysana.
Faadimo Siciidey, siyaasaddeena arrimaha dibadda aad baa loo dhaliilaya, aad baa loo dhaliilaya. Dadku waxay leeyihiin dowladdii UDUB halkay taagnayd ee Somaliland ay maraysay ma marayso intan xisbiga Kulmiyahay. Adiga ma kuu muuqata?
Horta arrimaha dibadda madaxweynaha ugu saameynta badnaa, ugu maxaa ahayd socdaalka badnaa wuxuu ahaa waktigii Daahir Riyaale. Maxamed Ibraahim Cigaal waktigiisii, Allah raxman raaximiin, Maxaa ahayd dowlad dhis, maxaa ahayd dadka isku soo xidh, hubka dhigis, maxaa ahayd xisbiye samee, constitutionkii samee, waxaas isagu ku, laakiin ninka hana qaaday ee runtii asxaab fara badan inoo soo sameeyey ee maxaa ahayd arrimaha dibadda runtii aad iyo aad iskugu taxluujiyey wuxuu ahaa Daahir Riyaale.
Waddanka la dhisay. Riyaale.
Laysma caasii karo, waa in runta laga sheego.
Halkee la dhigay haddaba siyaasaddeennii arrimaha dibadda? Hadda waxaan ku soo ururnay Jabuuti iyo Kililka Shanaad sida cad oo madaxweynaheena iyo nidaamkeena laga ogolya. Addis Ababa warar baa jira sheegaya madaxweynaha in si cad loogu yidhi haddii aanad Farmaajo ku daba faylayn annaga agteeda.
Waxaad ka tahay dowlad Soomaaliya ama maamul ka tirsan. Waynu aragnaa kulan dambe oo madaxweynuhu Etoobiya ku tegay ma jiro. Waa Jabuuti iyo Kililka Shanaad oo ama laynoga yimaado ama aan Wajaale ku kulanno. Miyayna taasi kugu cadaynayn, Faatimo Siciiday, siyaasaddeeni arrimaha dibadda geesku inay lockdown tahay?
Maya, adigu 2010 kiiba kasoo bilow. Sidaas un baynu usii soconay, sidaas un baynu usii soconay. Waqtigii Daahir Riyaale saasaan u soconay. Waqtigii intii ka dambeysana sidan un baynu u soconay. Welina waxaynu taagannahay meel aana dhinacna Runtii u socon.
u socon.
Fursadihii way wada joogaan.
Weli.
Fursaduhu way wada taagan yihiin. Fursaduhu waa muush. Way wada taagan yihiin. Weliba maanta waxa aynu maanta aad iyo aad aynu ugu fiicannahay waxa weeye waa Xamaroo doorasho keliya qaban kari weyday, ama ha niqaabnaadaan ama ha xidhnaadaan ama waxay doonayaan ba ha ahaadaan, laakiin doorasho lagu sheego oo gobol to gobol, maxay ahayd, tuulo to tuulo, ay dadkii safaf intay soo galaan, deetana ay codkoodii ay hebel ama heblaayo siinayaan, waa ka xarantimowday, waa ka dhicisowday.
Dadka madaxa
Mana samayn karayaan, mana qaban karayaan. Marka adduunkii marka xaggaa
Waxoogaa dignity jira.
Waa laga soo daalaya. Soo garan? Sidii Afghanistan bay iska noqon doontaa, maalin dhow faraha laga qaadi doonaa.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Way iska socotaa. Waxa weeye adduunku waxa weeye wuxuu jecel yahay inuu magac yeesho. Markuu maxay ahayd meel uu ka shaqeynayo, wuxuu doonaya inuu magac ku yeesho meesha.
Oo meesha ama hagaagto dee ama
Haddii ay hagaagto. Laakiin hadday hagaagi weydo, dee ninna ma ogola ninkiisa inuu ku dhinto meel aana meeshiisii ahayn. Biden markii uu yimi wuxuu yidhi Afghanistan nin dambe oo muwaadina oo Maraykana oo ku dhimanaya ayaanay jirin. Maalin dhow bay noqonaysaa war maxaa ahayd Soomaaliya si walba u gelinaya, khaatibilahi baanu ka taagannahay, naga daaya.
Dad baa
Etoobiya wadiga arkaysa waxa dhacaya. Wargeeskii marka loo eego maanta fursad in Somaliland ka wanaagsan oo cidi haysata runtii ma jirto. Ee waxay u baahan tahay uun inaynu nacasnimada iska dayno, intan aynu ninku dub waxa weyn qabiil iyo wax maalayacni oo aanan la garanayn baynu ku wareernay.
Ku wareertay.
Internalkeenii baynu ku wareernay, gudihii arrimihii gudaha un baynu ku wareernay. Waa inaynu inta arrimaha gudaha aynu u dayno wasiirka arrimaha gudaha, aynu u dayno guurtida, aynu u dayno dadkii maxaa ahayd dee markii horeba aynu loo sameeyey shaqadan. Aynu imaka inaku rag iyo dumar aynu gacmaha isku qabsano, macaa ku dar maxaa ahayd macaaridka. Waay macaaridku wuxuu weeyaan Somaliland inay wax noqoto mooyaane, dee waxba iyakuna ma helayaan. Marka inaa waxan oo dhan intaa laga wada baxo la yidhaaho war marka ay noqoto qarannimadeenna, markay noqoto aqoonsigeenna, war meel baynu ka wada duulaynaa.
Way muuqataa taas. Weligeen waxa laynagu lahaa intaan soo maqlaynay Etoobiya waa walaalaheen, Etoobiya waa waddanka inoogu jecel, jaar baynu nahay, xidhiir baynu leenahay. Xidhiirku ma 35-ka dekeda Berbera ay ku darsadeen baa walaalnimada Etoobiya inaga dhexaysa? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele caleemasaarkeeni madaxweynehena uu maamuso, maqaamku uu sameeyey waa adiga arkay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dhulka Soomaalida ayuu inagala mid dhigayo, sida madaxweynaha maamul goboleedada Soomaalida ee Puntland laga odhan karo, Jubbaland laga odhan karo, Galmudug buu inaga dhigay, laga odhan karo maxay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Madaxweynehenu kamuu qeyb gelin. Taasi miyayna muujinayn dowladdii ugu awoodda weyneyd, Ilaah baa awood le, Geeska Afrika ee berye qaarina wadi jirtay ee qaramada la xasuustay inay Midowga Afrika Meles Zenawi Daahir Riyaale uu kala shaqeeyey inay yimaadaan Somaliland oo ay dadka la fadhiistaan ay ogaadaan dadka waxay doonayaan, inay maanta ina leedahay annagu Soomaaliya waa noo Soomaaliya? Guuldarro mayna hayn siyaasi oo Somaliland arrimihii dibadda kaga dhacay?
Iyada maxaad ka sheegaysaaba?
Waay.
South Africa oo walaalkeen ahaa oo maxaa ahayd ka dambeeyey inay AU da oo markaa OAU d ahayd ay maxaa ahayd 2005kii, 2005tii ay inoo soo dirtaan qoladii fact finding missionka ee uu maxay ahayd uu la socday ninkii dhammaa ee OAU da oo imikana AU da ah, kii haystay, kii ku xigay wuxuu ahaa vicekiisii Patrick uu yimi, iyagaa ka dambeeyey. Waxa ay ka dambeeyeen inaan report qurux badan la sameeyo.
Maxaa ahayd, wuxuu madaxweynihii oo markaa Mbeki ahaa wuxuu soo diray maxaa DG-giisii oo dhegtiisii ahaa oo kiis dee qofku wax ka maqla ah oo u qorayay. Wuxuu soo diray muxuu ahaa, Lishlampo baa la oran jiray, iyo gabadhiisii oon halkan aanu ku casuunay oon weliba Berbere yaan geeyey baa la keenay. Baacmushtarkoodii bay noo keeneen. Maraykanku wuxuu soo diray the Secretary of State of Africa, Jendayi Frazer baa lainoo soo diray. Waa first time uu Maraykan qof sidaa u sarreeya uu wadanka usoo diray oo cagaha ay soo dhigtay Cigaala in maxay ahayd airport.
Ay madaxtooyada timid, Maansoor.
Madaxtooyada timid, Maansoor tagtay oo dadkii aragtay oo ummadii aragtay oo ay wargelisay oo tidhi maxaa ahayd, waa wadan degan, waa wadan wanaagsan, waa wadan soo dhaweyn leh, waa ummad dhisan, waa ummad taagan, waa ummad wax noqon karaysa.
Oo bas Ay suuqa Hargeysana martaa la
Ay martay meel walba. Oo maxay ahayd, markii dambena AU-da ku noqotay ee tidhi xaaladii Somaliland dub u noqo, dub u eega, dub u eega.
Watan.
Where did it go?
Xaggee buu haddaba?
AU-du waxayna siisay inaynu observer status yeelano, observer status inaynu shirarkooda ka yeelano. Observer status waxa weeyaan maaha wax weyn, haddana waa wax weyn.
Marka dee aad meeshii joogto.
Waxa weeyaan wax weyn maaha oo dee ma noqonaysa kii footeynaya, kii meeshii fadhiistay.
Laakiin sida waxa socdaaba
Laakiin wuu weyn yahayo, waxa weeyaan waad daawanaysaa, waad dhegaysanaysaa, wixii meesha ka socday baad ogaanaysaa.
Friends.
Saaxiibaad ka samaysanaysaa, coffee baad la cabaysaa, waad la cashaynaysaa, waad la qadaynaysaa. De waxa weeyaan maxaa ahayd, waxaad ka samaysanaysaa network cajaayiba baad ka samaysanaysaa. Wadamadii ku diidanaa baad soo jiidanaysaa. Wadamadii ku ogolaa baad gacanta ku haysanaysaa. That's waxa weeyaan waxaan aynu doonaynaa waa networking. Networkingkii haddaanaynu diyaar u ahayn, dadkeennii haddaanay iyaku aanay ismaqli karayn, haddaynu inaku is-indha buuxin kari weynay, hadduu qofkii wax garanayay iyo qofkii kale ay isku wada mid noqdaan, deedo maxay ahayd, waxna inooma hagaaga, meelna ma gaadhino. Zerodaas un baynu ku meeraysanaynaa oo inaa qiyaamaha.
Way Somaliland 30 sanay jirtaa. Waxaad ii sheegaysaa in 11 sano ka horna ay halkaa marayso Jendayi Frazer oo Africa ugu qaabilsan wadanka Maraykanka.
Halkaa marayso. Ku darso. Ku darso Ingiriiska inaynu 55 xildhibaan oo ahaa saaxiibada Somaliland.
Ku yeelan. Supporter of Somaliland.
Supporters of Somaliland aan nahay. Marka waxa weeyaan waa inaynu eegno oon duruusno oon nidhaahno maxay naga khaldan, maxay naga xumaaday, maxaa sidaas u noqotay, halkeebay kaa qalloocatay, maxaynu imika qaban karnaa, seebaynu hagaajin karnaa, seebayn haddaba maxaa u dhaqaaqi karnaa. Waxaagu waxa weeyaan haddaanaad wixii kaa xumaaday aanad garan karin, wixii aad maxay ahayd aad qaban lahayd iyo sida iyo wadadii aad u mari lahayd ma garan kartid.
Way hadda maxaa bal Kulmiye 10-kaas sano siyaasadda arrimaha dibadda ama 14-kaas sano ee wadanka hogaaminaya, 11 sano baan idhaahdo, maxaa Kulmiye haddaba marka taasi ay soo dhacday 11 sano ay wadanka hogaaminayaan siyaasaddeena arrimaha dibadda maxaa ay kusoo kordhiyeen Kulmiye oo kuu muuqda maanta, Faadimo Saciiday?
Wallahi waxaan ka sheegaba ma garanayo. Runtii. Anu ma garanayo. All I know, anu waxaan oo keliya aan ogahay waxa weeyaan maxaa ahayd DP World wade maxaa ahayd oo dee Berbere maxaa ahayd usoo korodhay.
Berberade iyo
Allahuma salli calaa Maxamed, safaradan imika madaxweyne Muuse uu de uu Wadamada uu ku yara tegey.
Ku taga dalalka. Wax kale ma sheegi karti.
Dee wax kale ma sheegi karo.
Waay, Taiwan baynu ku xidhannay.
Taiwan oo aynu soo dhaweynay. Taasna oo maxaa ahayd guulna way noqon kartaa, si kalena waa loo qaadan karaa.
Mid kalean ku weydiinaya: adduunka inagu ma dal la aqoonsan yahay oo isagu meel codkeena geyn karaynu u baahannahay, mise dal isagiioo sidaa Soomaaliya inaga inoo haysato loo haysto oo hadda China wuxuu ku sameynaya waa adiga arkaya, hadday ka tegi weydo bay warbaahinta ayay dunida caalamka qoraysaa inuu Chinuhu leeyahay, oo Aljazeera iyo BBC, LNews waxaasoo dhan ay gudbinayaan inuu weerarayo, baabiin doono, gobol qasaba kusoo celiyo ka dhigayo. Haddii la baabiiyo oo dal aan la aqoonsanin aan saa iskugu wada dhiibnay, maxaa diidaya berri intay Soomaaliya dowlad noqoto inay innagana ina baabiiso?
Horta isku mid ma nihin. Soo maad garan? Isku mid ma nihin. Waa completely different. Iyagu waxay wadan markii horena ahaa is ahaa, markii dambena kala go'ay. Marka iyaka scenariogeeda iyo keenu isku mid maaha, shaqay shuqul isku ma laha.
Kala weeci adigu.
Waxaan ku kala wicinayaa taas horta de iyaku waxay ahayn dal is ah oo haddana markii dambe kala go'ay.
Waa innagana.
Inaku laakiin waxaynu ahayn laba dal oo kala kaan ah, oo inaku waxaynu ahayn Somali Protectorate, iyakuna waxay ahayd Somali, maxay ahayd?
Somaliland Protectorate iyo Italy.
Italians. English iyo Talyaani bayna hayeen. Hadna hayaane, laakiin haddana midka kale ee aan mid walba ay horta abaallaawe weeyaan Soomaaliya. Soomaaliya runta ma doonaysa, waa abaallaawe. Abaallaawe muxuu ku noqday? Abaallaawe wuxuu ku noqday Somaliland, maxay ahayd markii ay la siinayey muxuu ahaa gooni istaagoodii, ee calankoodii, ee xorriyadoodii loo soo celiyo, Ingiriiska u soo celinayay. Waxaan inaku aynu jeclaanay, aynu doonaynay inaynu walaalaheenana aan xorayno, because ogow, iyaku dowlad may ahayn. Xitaa iyaku dowlad iyaku isxukumo may ahayn.
Talyaani baa hayay.
Inaku waynu ahayn. Ingiriisku waxayna siiyeen inaynu inakuna isxukumi karayno.
Iyaguna ina ilaaliyaan dusha.
Iyakuna ina ilaaliyaan oo protectant baynu ahayna, colonize maynu ahayn. Qof la colonize gareeyey inaku maynu ahayn. Colonizationka wuxuu ahaa waxay Wuxuu ahaa, maxay ahayd, Kenyay colonize gareeyeen, Indiay colonize gareeyeen, adduunkii way colonize gareeyeen.
Italianka. Laakiin
Inaka laakiin protectant buu ahaa, dushuun bay inaka inaga ilaalinayeen, laakiin inaku ukunkeenii iyo xukunkeenii way noo daayeen. Talyaaniga laakiin Soomaaliya mabay ahayna, UN ta iyo ka ilaalinayay. Waxaanay trusteeship wax la yidhaahaa u siiyeen, maxay ahayd, Talyaaniga. Marka waxay ahaayeen qolo dhakadana laga haysto, haddana dub loo sii iibiyeyoo Talyaani looga sii iibiyey oo la yidhi idinku sii xukuma. Dabeetana maxaa ahayd, waxaan inakaa u ololeynay Xabaddan dhegeyso.
Inay dowlad noqdaan.
Waa xabadday Soomaaliya aanay qirin, ogolayn ay ka dagaalamaan. Inakaa u ololeynay iyada oo trusteeshipkeedu uu dhammaanayo December 2060 baynu, maxaa ahayd, aynu u ololeynay oonu nidhi war hore ugu soo dhiga oo June Maxaa ahayd, July 1deeda xorriyadda siiya oo annaguna aan markaa aanu la midnowno oo aanu wadan taagan noqono.
Siiya xornimada. xornimada hala
Trusteeshipkoodaas markuu dhammaado dubbay ugu noqonayeen inay noqdaan dada UN tu haddana xukunto. Markuu dhammaado UN ta haddana iyakoo lama siinayn madax banaanin. Madax banaanidii waxa lay sheegayaan waa halka uu historyga ku yaalo iyo halkuu ku yaalo ba horta inoo soo sheegay, kumaba yaalo, ma jirto. Wuxuu ahaa UN ta haysay, UN tna waxay u dhiibtay Talyaaniga oo trusteeship u dhiibtay. Markuu trusteeshipkaasu dhammaadana UN tay dib haddana ugu noqonaya. Marka dad iyaku isxukumayaan bay noqon. Innaka maxaa ahayd markaa u ololeynay, waxaanu nidhi, maxaa ahayd, horaha loo soo dhigo.
Waa loo soo dhigay, waa la dowladnimo.
Ha loo soo dhigo, dowladooda ha maxaa ha noqdaan, aanu isla, maxaa ahayd, midowno, maxaa ahayd, Greater Soomaaliya aanu noqono, maxaa ahayd, shantii kalena aanu isku keenno. Sidaasaa la doonayo. Waa himilo dheer oo wanaagsan oo qurux badan baa markaa innaka muxuu ahaa, xumaan maynu u jeedin, wanaag baynu u jeedin, jacayl baa inaga hayey, kalgacayl baa inaga hayey. Wuxuu ahaa, maxay ahayd, si uu dadka Soomaaliya lagu sheegto ay meel wada joogaan.
Ayahay.
Taasay ahayd. Maxaa laynoogu, maxaa abaal guday wixii aynu inaku la tagnay iyo wixii, maxaa ahayd, aanu heshiiska doonayna inaynu la galno inaa god madow inta lagu rido, iyagu ay wax kale la soo baxaan, deetna ay xagga kale inagaga rogaan. Dee waxa ka dambeysay waxay noqotay un dee diyaaradaha dee dhakada inooga baxay.
Taas waa hadday
Ilaa alaanka Soomaaliya hadday wanaageedna doonayaan, hadday kalgacaylkaanu berigaa inaku u qabna ee inoo qabaan ee leeyihiin walaalaha iyaga Somaliland, maxay ahayd, number one ha nimankii xaasuuqa Somaliland ka dambeeyey madax may ka dhigteen, maxkamaday taagi lahaayeen hadday dhab ka tahay. Moogan halkaa muu fadheen? The butcher of Somaliland weeyaan ninkaas. Muu joogeen maanta? Farmaajo muu ag fadhiisteen? Farmaajo muu isku taswiireen? Hadday xanuunkayaga, xanuunka Somaliland iyo dadkoodii wixii ay ku sameeyeen iyo godadka madow ay ku rideen iyo dumarkoodii ay faraxumeeyeen iyo qaxootigay inagu tuureen, haddii ay dhab ka tahay inay, maxay ahayd, ka xun yihiin, dee nimankaasoo kale may haysteen. Iyakana waxaa ka xun kuwa Somaliland ku soo barbaaray ee, maxay ahayd, intaa ku soo la ekaaday ee iminkana, maxay ahayd, halkaa hagadaamooyinka Doonaya inay wadanka kaga hayaan iyagona kaga hayn karayn.
Faadimo Siciid, maama dhegeysa. Inagu dowlad baynu nahay oo Somaliland 30 sane maanta jirta. Horta ma dowlad la aqoonsanya baynu u baahanahay markaynu siyaasadda arrimaha dibadda ka sheegayno meel codkeena geynaysa, mise waxaynu u baahanahay dowlad aan la aqoonsanin iyadiiba sideena gaadh ku jirta?
Hooye, labadaba waynu iskaga baahanahay. Markaad adigu doonaysid inaad horumarkaa ka shaqaysid, ciddii aad saaxiib ka dhiganaysid waa ciddii adiga wax kuu taraysa. Taiwan maanta horumarka ay keligood gaadheen waa wax dee cajaayib ah. Maxaa ahayd, waanu ka faa'iidaysan karaynaa, waanaynu ka baran karaynaa. Asxaab badan bay leeyihiin, asxaabtoodiina waynu ka faa'iidaysan karnaa. Asxaab adag bay leeyihiin oo Maraykanku ka mid yahay, waynu ka faa'iidaysan karaynaa. Marka waxa weeyaan, maxaa ahayd, maanta oo kale Ingiriisku waxay yidhaahaan, "You can't pick and choose." Maxaa ahayd, kan iyo kan iyo kan ma doonayo, kaa ma rabo, kanaan rabaa, kan waqtigaa ma joogno. Maanta mid walba waynu la saaxiibaynaa, mid walbana waynu soo kaxaysanaynaa, wixii aanu ka faa'iidaysanaynana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Taiwan waa dal jira, waa dal iskeenay, waa dad horumarkoodu uu cajaayib yahay, waa wadan yar, waa dad isjecel. Waxyaabaha aan aada ugu jecelahay Taiwan, siday isku jecel yihiin iyo siday wadankooda u jecel yihiin iyo siday calankooda u jecel yihiin, you cannot imagine. Intaa horta aynu inaku bal aynu kaga dayano intaas oo keliya. Jaamacadaheenii caruurtii ka soo baxday ba imika scholarships ay inoogu Waa faa'iido.
ogolaadeen.
Beeraheenii bay maanta, maxaa ahayd, ay noo maalgelinayeen, waa faa'iido. Maxaa ahayd, wasaaradaheenii waxay la qaban kareen waa la qaban kareen, waa faa'iido. Qofna faa'iido, maxaa ahayd, ma diido. Ee waxa weeye innaka oo taana haysana, wax kalena waynu doondoonanayna. Marka waxa weeyaan inaanaynu mid uun ku koobnaanay, waa inaynu eegno wixii kale ee ay arrimaha dibadda laftarkeeda ay nala qaban karayaan, waa inay nala qabtaan, waa inaynu ka faa'iidaysano meelahay mareen, waa inaynu ka faa'iidaysano siday horumarkaa u gaadheen, waa inaynu ka faa'iidaysano siday asxaabtaa waaweyn u yeelatay Ee loo difaacayo, waa inaynu ka faa'iidaysano oynu inakuna yeelano, maxaa ahayd, dad inakana ina difaaca.
Ee maanta loo difaacayo. Yaa inoo samaynaya haddaba dadkan? Waa adigan sheegay siyaasadda arrimaha guduhu inay mid aanan loola socon tahay oo mar kasta hoos u dhacay noogu imanayo. Yaa laga rabaa inay noo sameeyaan saaxiiba aynu isku ilaalino, dunida ina ilaaliyo?
Ilaa horta maxaa ahayd, Somaliland xabad keliya ku xunta. Waxaa la moodaa inuu hadduu madaxweyne yimaado, madaxweynahaasun baynu eegaynaa, muxuu yidhi, muxuu qabtay, muxuu sameeyey, muxuu kaneeyey. Wasiir waa adiga uunoo maanta wasiir lagaa dhigo. Waxa la wuxuu waa inakii uun, waa isla inakii uun.
Sawdigan adigoo shaksi wasiirka hadduuna iga duwanayn, Adigoo shaksi sawdigan dunida maraya, maxaa wasiir dunida maray loo keen leeyahay?
Ma maxaa ahayd? Maya, saa ma sheegayo. Laakiin waxaan sheegaya calaashan inakun buu inaga yimi qofku. Meel kale muu ka iman, jar kale muu ka soo dhicin, ummad kalena muu ka soo bixin, inakun buu inaga soo dhex baxay.
Nuxurka.
Innaka laftarkeenu haddaynu aragnay, waxa weeyaan inaynu inaku aynu guddiyaal samaysano, inaynu inaku waxii aynu isleenahay waad ku dhaantaa, bal intaynu qorshayno oo aynu hagaajino oo aynu isku keenno, dee aynu u geyno, ma lagaa diid mise lagaa aqbal? De haddaa lagaa diido, dee ahlan wasahlan weeya, waxaan qaban karaya qabtay. Laakiin ma laga yaabaaba inaan lagaa aqbalo? Ma laga yaabaa inaa, maxaa ahayd, lagaa qaato? Khasab maaha inaad meesha adigu aad joogtid ama ummaddu ku arko ama la yidhaaho heblaayaa samaysay, hebel baa samaysay, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inay shaqadu ay qabsoonto unbaa loo baahan yahay.
Wasiirada arrimaha dibadda soo maray, hadda nin Faraas ku noolaabaa la keenay. Markii hore Faratoon oo Ingiriiska ku noolaabaa joogay. Mar kasii horeysayna waxaan garanayaa dadku, laakiin hal waqti bay Kulmiye sheegaan inay siyaasadda arrimaha guduhu waxoogaa midha ay yeelatay, Maxamed Biixi Yunis. Wasiirku sow kumay habbooneyn, Marwe Faadimo Siciiday, inta uu leeyahay friends caalamiya in qofka lagu qiimeeyo iyo hay-adaha iyo dadku la soo shaqeeyey? Maxaa qof aniga iga noolaayo magaalo isagu noloshiisa iyo kusoo samaysanaya horumarkiisa au igu soo kordhinaya? Luuqadda kaboora ma joogiyo, ka Laascaanood joogiyo, ka Hargeysa joogaa baran karaa, laakiin waa waaye aragnimada iyo experience iyo friendiska iyo dadka dunida wadankan curdanka inay dhaqaajiyaan loo baahan yaha la keenaya. Maxaa wasiirka looga dhigaya arrimaha dibadda mid la bedelo markiiba oo siyaasadeenu ay noqoto mid aanan maxay?
Horta mid ma ka tegaysaa adigu?
Way.
Qadarka Ilaahay miyaad ka tegeysaa? Horta qadarka Ilaahay horta miyaad ka tegeysaa?
Way.
Waxa weeye ninkan wasiirka noqonaya de qadarka Ilaahay buu ku tegey. Isagu muu ahayn karti uu ku tegey, ma ahayn aqoon uu ku tegey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu gartay halkaa inuu tago. Waa qadarkii Ilaahay. Sidaad adiguba maanta wariyaha, waxaa laga yaabaa inaad markii hore wariyahanad islahayn waad noqon doontaa, laakiin haddana waad iga maanta noqday. Marka horta ayaanaynu ka tegin waxa la yidhaaha qadarka Ilaahay. Soo ma
Walaa wasaaradda waxa u qadaraad leedahay wasiirada waa Ilaahay.
Horta number one, horta qadarka Ilaahay ayaanaynu meesha ka saarin. That's number one. Number two-guna waxa weeyaan qofku khasab maaha inuu noqdo qof ku takhasusay arrinkaas. Maaha khasab maaha inuu wasiirku noqdo. Madaxduna maaha inuu noqdo qof adduunkii oo dhan soo bartay oo soo gartay oo ma noqonayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu garto inuu ishareero dhigo dad cilmigii yaqaana, dad wixii yaqaana, qof wixii kugu kusoo maxaa ahayd kordhin karaya. Imanka markaan anigu UNDP da aan joogay, madaxda ka ahaa qeybta rule of law and security-ga, isniin walba xafiiskayga coffee bin waan u samayn jirnay, buskudka iyo keeg yarna waan usoo qaadi jiray. Miiskan dabeetana aanu dhigan jirnay. Waa isniin kastaba. Dabeetana ilaa inantii guriga maxaa ahayd xafiiska noo masaxaysay, ilaa darawalkii, ilaa maxaa ahayd cadaankii inoo shaqaynayay iyo cidaas Soomaalideennii, wax ayagiiba halkaas iskaga fadhiisan jirnay.
Waa la
Waan iswareysan jirnay. Wax kale maan doonayn.
In dadka una
inaan ogaado qof walba fikirka ku jira. Wallaahi bilaahi, marmar buu fikirka ku jira darawalkaasu uu ka wanaagsan yahay ninka ajanabiga dabadda inooga yimi. Ma garatay? Marka you don't know dadkan maxaa ahayd waxay kugu soo kordhin karayaan.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda maxaa laga hormarin karaa? Kolba wasiirin la iska magacaabay la qiimo samaynaysa.
Waa inuu wasiirku uu yeesho maxaa ahayd ummad uu maxay ahayd ka caawin kara, maxaa ahayd waxna u sheegi karaya, maxaa ahayd asxaabna u keeni kara. Waa inuu isagu samaysto.
Hadda waxaad ka mid tahay ama aad tahay la taliyaha ama u qaabilsanaa golaha guurtida oo golo dhaqana oo golo loo kala arrimaha dibadda. Maxaa arrimaha dibadda iyo horta golahena guurtida iska galay? Bal ummadda fahansiin.
Waxa iska galay waa meelaha aynu maxaa ahayd aan kuu sheegaan ku leeyahay waan ku khaldannahay.
Dastuurkeenana kuma qorno.
Dastuurkeena wuu ku qoran yahay. Dastuurkeenu horta waa waxay ahaa Waa meelahaynu ku khaldannahay.
Waa meelahan ku qaldannahay.
Waxaa leeyahay iminka qaar baa kugu odhanaya guurtidu horta maxay noo qabataa, maxay noo samaysaa, maxaynu ku falaynaa, maxaynu ku doonaynaa, oo wax caynkaasa ku hadlaya. Dadkanu waxa weeyaan ma fiirsadaan, waxna ma akhriyaan, waxba iyagoo garbe iska ay jarkatuur noqdaan moogta. Guurtidu waxa weeyaan wixii ay soo qabteen ee ay waddankan ku soo dhiseen inaan loo mahadnaqo oo bilada lagu siiyo, intii dhimatayna loo duceeyo, Allah ya raxma raaximiin bay horta runtii u baahan yihiin. Waxa weeyaan SNM-teenii ka mid ahaayeen, dubudhiskii bay ka ahaayeen, dowlad dhiskii bay ka ahaayeen, hubka dhigistii bay ahaayeen, so many things bay maxaa ahayd ay kusoo kordhiyeen oo dalka usoo kordhiyeen. That's number one. Dastuurka kuma jiro, dastuurka waalaad akhriyana way ku jiraan, soo ma fahmin? Oo inay haayad maxay ahayd inay haayad tahay dastuurkuu ku jira.
Golaha guurtida way ku jirtaa.
Waxqabadkoodigiina dastuurku ku qeexan yahay. Marka maaha cirka soo dhac, mana aha ummad fadhiidoo meel fadhida, waa ummad shaqaysa. Laakiin shaqadooda waxa weeyaan waxaana cidiba u daadayn. Waxa weeyaan waxoodu inta badan waxa weeyaan waa undergroundka, waa dadka gudaha ee suxulka un ka shaqeeya. Waxaan keliya ku siinayaa oo tusaale inoo noqonaysa berigii dhaweydee ay dowladda iyo xisbiyadu ay ku dawaqeen maxaa ahayd doorashadii ee guddigii hore doorashada la diiday ee 100-ka shir loo qabtay lagu kala kacay, ee markii dambe la yidhi waayahay koladaa waan tuurayna, mid cusub la sameeyey, deetana ina riya raac haddana la isku qabsaday, ee haddana ina riya raac maxaa ahayd lagu heshiin waayey. Guurtidu waxay sameeyeen wax ummadoo dhami markii hore ka xanaaqday. Waxay 2 sannadood baanu kordhinay, waa tii dee meel walba jaqaaqdu ka dhacday. Hayaay, waa la kordhiyey, waa la kordhiyey, waa la kordhiyey. Kordhiskaas wuxuu noqday dawadeennii.
Dawadeennii Gaal iyo Islaam horta markii hore waa la diiday, waxa la yidhi maxaa waa maxay waxa la kordhiyey dheer.
ayuu noqday.
Haddana markii dambe waxay noqotay dawadeennii. Dawadeennii waxay ku noqotay xisbiyadu waxay heleen waqti ay neefsadaan. Ila intii hore taageerayaashoodii baa dabada ka waday oo lahaa maxaa ahayd ha ogolaanina, kan kale sameeye, kan kale sameeye. Markii la yidhi 2 sannadood horta qof waliba ay ka washtin moogta beedkii ka dilaacay. Deetana waxay heleen maxaa ahayd xisbiyadii waqti ay dib iskugu noqdaan oo ay wax isku aqli celiyaan oo de wax isla nadaamiyaan. Xukuumaddii waxay heshay waqti ay iyana free noqoto, deetana iyakuna ay dib u xisaabtamaan. Waqtigaa ay guurtidu inagu tuurtay ee markii hore dadku jaqaaqda ka wada yidhi, dawadii Somaliland bay noqotay. Waa tii markii dambe laysku yimi, waa tii la ogolaaday, waa tii la wada heshiiyey, waa tii doorashadii ugu quruxda badnayd ay inoo dhacday. Haddaanay maalintaa aanay guurtidu dhag labadaas sannadood ay nagu tuurin, waxaan u malaynaya Somaliland siday colorka isku haysatay meel kale meel daran baynu ka dhici lahay. Waxyaabo fara badan baa jirta oo caynkaasoo waxa ta ugu sahlan ahayd waxay maalintii dhaweeda la daarinayay wakiilada ee muxuu ahaa Faratoon oo xaqu iyo sharcigu u siiyey inuu isagu hogaamiyo. Cabdirasaaq Khaliif iyo intii kalena ay is yidhaaheen de hadduu isagu hogaamiyo isagoo isaguna musharaxa, ma laga yaaba inaa wax la isweydaariyo oo dee ka qayliyeen. Dee waa kii qib iyo qir laysku noqday. Dee xaq baan u leenahay iyo ma lihide naga soo daadi. Dee Saleebaan baa u kacay oo yiri waryaadahan ha horta xaqa wuu leeyahay Faratooro, dee sharcigaa siiyey, laakiin maadaanu isaguna uu yahay muxuu ahaa musharax.
Musharax.
Dee waxaan anugu odhan lahaa haddaba guddoomiyaha maxkamadda ha idin guddoomiyo. Odaytinimadu waa waxay Somaliland halkaa ku timi. Odaytinimada guurtidu waa waxa aynu dheernahay Afrikada oo dhan. Marka maxaa keenay aad tiri maxaa ahayd aan ku kaxeeye?
Arrimo dibadeed Arrimo dibadeed.
Maxay keen waxa weeyaan Dibadda waana hadda kuu soo wada.
Arrimaha dibadda halkay ka soo galaan?
Waa waxa aynu number one aynu dheernahay, waa dadka salka inoo dhigay nabadgelyadeena aynu maanta ku naaloonayno ee aynu maxaa ahayd ku fadhino. Ummadda dabadda joogta waxaad moodaysaa inaanay ogeyn kaalinta ay gashay guurtidu. Waanigii kaxeeyey baarlamaankii European baarlamaankaan geeyey, waxaanan geeyey maxaa ahayd baarlamaankii Jarmalka. Wallahi way u wada istaageen oo mid walba ma guurtidii baa socotaa, waa guurtidii nabadgelyada, waa guurtidii wadanka dhistay, waa guurtidii caynka, waa guurtidii. Waxaan ku ammaantoodii baanu ka bixi weyneyba, ammaantoodii baanu ka bixi weynay. Waa inaad Afrikada kale tustaan sidaad maxaa ahayd u xaliseen maxaa ahayd wadankiina, sidaad nabadda ugu maxaa ahayd aad u fadhiisiseen, sidaad caynkan u samayseen. Waxaad tihiin muraayad, waxaad tihiin. Markaasaa mar baan is idhi, war niman haddaba reer Somaliland yaa tusa qiimahan ay inoo samaynayaan, ay inoo sameeyeen.
Waxay dadka
Marka waxa weeyaan maxay ahayd arrimaha dibadda waa iibin. Soo mada ogeed waxaa la yidhaha arrimaha dibadda shaqadeedu waa iibin, waa asxaab soo samayn. Wakiilada iyo guurtida iyo asxaabta iyo xukuumadda, bal ka waran haddaba intaasoo dhaminay hadday gacmaha isqabsadaan oo aynu inaku samaysano maxaa ahayd jadwal oo platform samaysano oo inakoo intayniba sidaa gacmaha isku haysano aynu adduunka Somaliland ka iibgeyno.
platform
Meeshayna soo xidhaysa ama maxaa ahayd albaabka inaga soo xidhaysa waa alkee, waa meelna. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd qof walba wuxuu leeyahay, adigu waxaad leedahay, waxaad noqonaysaa ambassador, guurtidu waa ambassador, wakiiladu waa ambassador, ummadda oo dhami waa wada ambassador. Waxaan u baahan nahay uun inaynu waddankeena iibgeyno. Iyo ku guurtidu waxay maxaa ahayd imika guurtida marka loo eego sidii maxaa ahayd Maraykanka ee sanadkana ma nihin. Waxaynu aada iskugu dhownahay House of Lordska. Sida House of Lordska dee lama doorto, laakiin maxaa ahayd waa lasoo xulaa. Markaa waa xulistii un baynu inaku aynu ku jirnaa House of Lordskan runtii inaku aynu aada iskugu mid nahay. Marka waxa weeyaan qiimaha aynu ay dadkeenaas ay leeyihiin inakaana garanayne, waxa weeyaan qiimo badan oo maxaa ahayd waddankeena iibin karaysa oo dadka tusaysa cidda aynu nahay. Midka kale waxay Somaliland unique ku tahay waxa weeyaan inaku democracyga aynu qaadanay maaha mid aynu dibadda ka soo qaadanay, waa mid aynu inaku unkanay. Waxa weeyaan maxay ahayd waa home grown, waa wax aynu Aynu grass rootska ka soo samaysaa, inakaa samaysanay, innaka iyo odayaasheena iyo guurtideena iyo waxayna, inakaa heshiiskii keenay, inakaa maxaa ahayd sasaamaxaadii keenay, inaka maxaa ahayd institutionkeenii dhisanay. Ma cid baa inaka inoo timi oo tidhi sidaas iyo sidaas iyo sidaas ha loo sameeyo?
Marka waxaasoo dhan guursidaad ayaad u ama ayaa iskala baad leedahay oo odayaashiiniya?
Odayaasheena salka lahaa, salka iyo kale waxaan SNM ta ogow. SNM ta waxaad ku ogaataa iyagu way noo soo xoreeyeen dadkeeni, dalkeeni way noo soo xoreeyeen. Odayaasheenii, Ibraahim ha noqdo, Fura ha noqdo, Xaaji Cabdiwaraabe ha noqdo, odayaasheenaasu de waxay odayaasheenii maxaa ahayd System ee sayska dhulka inoo dhigay bay ahaayeen.
Seeska u dhigay dowladda. Okay, way. Dalka waad soo arkaysaa, somehow waxaa la yidhaahdaa hadda dowladda jirta, adigu horta say kula muuqataa nidaamka Madaxweyne Muuse Biixi dalka ku maamulaya, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay xilalka dawliga ee dalka sida sinaanta iyo cadaaladda, bal waxaa kuu muuqda dowladda Madaxweyne Muuse?
Horta dowladda Madaxweyne Muuse, horta mid anu mid baan aada ugu qushuucay, laba mid staafro, laba mid baan horta aada ugu qushuucay. Oo runtii dee uu ay ku ammaanan yihiin oo adduunka oo dhammina ay arkeen. Anuu maaha shaqsi ahaan waxaan arkay, oo waxay adduunkuna arkeen, indhahoodana soo jiitay. Number one waa shaqo qaran oo very outstanding noqotay. Number two waa doorashadaa isku sigtan ee maxay ahayd aan weliba kharashkeedii maxay ahayd inaku aynu bixinay.
Bixinay.
Ogow, imanka Xamar dee iyo kuma bixiyeen, adduunkii oo dhan baa bixiyey, laakiin inaku inakaa bixinay maanta, inaka isfangaraynay, dadweynaheena cashuurihii laga soo ururinayay baa fangaraysay. Waa wax aad lagu mahadnaqo oo really really aana dee maxaa ahayd qofna macaadii maxaa fitoon aanay qofna aan indhaha ay maxaa ahayd ka qabsan karin.
Labadaas
Marka horta anigu labada aad aan ugu qushuucay Waa labadaas.
Waa labada.
Ta saddexaad hadday ii soo marto waa dhalinyarada fara badan ee la siiyey xilalka ee maxaa ahayd Lagu soo daray siyaasadii ee maanta maxaa ahayd maskaxdooda fayooyo, maskaxdooda cusub maxaa ahayd aanu doonayna inuu maxaa ahayd dee wadanka ay wax dee ay soo geliyaan cusub.
lagu soo daray siyaasadda. Wadankii lagu
Inay shaqayn doonto iyo in kale Allahu yaclam.
Laakiin saddexdaa waad ku ammaanaysaa.
Laakiin it's a good idea, it's a good idea.
Saddexdaa waad ku ammaanaysaa.
Saddexdaa wuu ku ammaanan yahay.
Ma qabtaa dadku sida ay qabaan dadka qaar ay madaxweynaha ku dhaliilaan inuu madaxweynuhu qoyskiisa ama deegaanada uu ka soo jeedo dowladda Somaliland ka dhigay? Ma qabtaa?
Wallaahi anigu taanu ma arkine. Maxaa ahayd qof waliba de horta way ku jiraan sidaan anigu u arkay. I think ninka keliya aana reerkiisa meelna ka soo dhaweynin wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale. Labadaa nin, labadaa madaxweyne kuma dambaabi karayno, waayo maxaa ahayd Maxamed Ibraahim Cigaalna reerkiisa halkaasaa buu kusoo xidhi jiray oo ninka Ciise Muuse u yimaado wuxuu odhan jiray, "Anaa kursiga kugu filan, maxaad doonaysaa? Ayaa oroda iga tag." Daahir Riyaalena maxaa ahayd reerkiisa wuxuu odhan jiray, "Anaa idinku filane, maxaad doonaysaa?" Markaa labada madaxweyne horta iyaku maxaa ahayd sifo khayr qabto oo wanaagsan bay horta iyaku kaga baxeen. Dee maxaa ahayd Muusena runtii haddaynu runta anigu aan sheego, wasiirada kala baroo badhba maba aqaanba. Muuqaalkooda xitaa sidaa uma aqaano. Maalin kastaba mid baan mid ku khalda. Imanka maalin dhaweyd nin dhan oo wasiira oo i ag fadhiya oo aanan garanaynin wasiir ah wasiir yahay baan iska dhaafdhaafayay oo aan maxaa ahayd iska jiidayo. Markii dambe laygu yidhi, "Faadma, hadda ninkan aad maxaa ahayd aad jiidjiidaysaa ee dhaafaysaa waxa weeye wasiir." Oo markaasaan isku naxay masalan oo wasiir ayabu ahaa, maxaa wasiirka wasaaraddeeda bal ii sheeg. Marka anigu horta imaka wasiiradan cusub dhalinyarana ma u badan yihiin, dad dabadaha ka yimina ma u badan yihiin. Anigu waxaan ahay old fashionkii, anugu Sulub iyo maxaa ahayd dadkaa dee maxaa ahayd iyo Ismaaciil Yare iyo Cawil iyo anugu dadkaa kusoo maxaa ahayd Xasan Garweyne iyo Allah raxman raaximiin iyo anugu dadkaasaan xasuusanahay oon garanaya.
Cawil iyo. Xasan Garweyne iyo Allah naxariisto. Dadkaasaanan u ahay. Taa halkan
Intan cusub xaaraan bay ga tahay, iyo kaanan garanayn magacoodaanan garanayn, qabiilkoodana haba i weydiininba. Inta badan imanka intaanan maxaa ahayd cid la hadlin waxaa waraya markaan meelaha isugu nimaadno qof baan wey qofka aan ugu kalsoonahay isleeyahay kuma kashifi doono baan weydiiya, masaan ku waxaan ku weydiiya ha muxuu ahaa? Markaas lagu yidhi waa wasiirkii hebel hebele caynka iyo caynka. Masaan haa, Markaa dabeetana anigaygaa dub wax laygu sheega. The biggest problem waxay anaa dub la igu sheegaaba. Marka maxay ahayd?
Taas wata.
Taas horta waaba halkaaba.
Okay, way Faadimo Siciid, waxaa la arkaa hadda imika fakaarahaad aad dhalinyarada ugala hadashaa. Siyaasaddii inaad dhinacaa uga yar beeraysay dadka qaar ay arkaan. Waxaad ka sheekaysaa arrimaha jacaylka ee dhex mara hablaha iyo inamada sheekaysta. Waxaad moodaa inaad adigu telefoonka aad ku dhex jirto labadaa qof ku wada hadlayaan.
Waayo?
Bal arrintaana fahansiin.
Oo sideena de maxaad ku aragtay?
Macna Waxaan ka wadaa, markaad hadlayso waxaad leedahay waxyaabaha inan iyo inan is yidhaahdaan waad qadimaysaa oo hablihii.
De horta waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar. Soo maad garan? Oo de waad garan karaysaa. Midka kale, markaad hooyo tahay waxaad ku khasban tahay ila adba caruur baad leedahay, hablaad haysataa. Marka waxa weeyaan inaad ogaatid hablahaagaa wixii lagu sii jiidan karaayo. Inankaaga waxa weeyaan inaad ogaatid wuxuu wax ku soo jiidan karaayo. Waa inaad maxaa ahayd markaa saaxiib la noqotid. Waa inaad waanadoodii aad waktigaa ay taagan yihiin aad la baratid. Maxaa waktigii de hab laysa siin jiray waa laga yimi.
Waa laga
Oo anigu de 15 jirkaygii baa aniga ninkayga la igu siiyey, 17 jirkiina waa ku aqal galay. But laakiin de inantayduna igama aqbalayso, inankayguna igama aqbalayo. Markaa dabeetna waxa weeyaan inaan waktigaa ay joogaan anna aan la socdo si aan ugu waaniyo oon ugu sheego oon idhaaho: "Hooyo, habluhu waxa weeyaan sidaa loo ixtiraamo, waa inaad sidaa loo sameeyo, waa inaad sidaa loo sameeyo, waa inaad caynkaa, waa inaad sidaa iska daysid, waa inaad orod waxaa ku samayn." Waynu ku khasbannahay markaa. Hablaha waxaan ku khasbannahay: "Hooyaha, Facebookyada iska ilaali oo maxaa ahayd meelahan, maxaa ahayd dee bulshada ay ku kulanto iska ilaali. Waxaa xun bay kaagaga iman karaa, saasaa kugu dhici karta, kan kalaa kugu dhici karta. Hooyo, waa lagu been sheegi karaa, waa lagu maxaa ahayd waa lagu hodayaa." Waa inaad waxaa aad marka waxaa khasab kugu noqonaysa markaad hooyo tahay inaad casri walba aad la jaan qaadi karaysid si aad ubadkaaga aad u badbaadisid. Waxa weeyaan imika waxaynu taaganahay sevenkan waa seven cajaayiba, moogtahay. Sevenkii aad caruurtaada markay wax sameeyeen aad dhirbaaxada bab kaga siinaysaa maad ul soo qaadanaysid ma joogno iminka. Waxa weeyaan waqtigii aynu dadka aynu caqli celin aynu u samayn lahayn aynu caruurteeni maxaa ahayde u caqli celin lahayn, aynu tusaale fara badan siin lahayn. Waxa weeyaan in waayo adduunkiibaa Facebook, maxay ahayd, WhatsApp, waa kan kale, meel walba wuu galay. Social media wuxuu noqday wax cajaayiba. YouTube-kii baa jira oo fawaaxishka oo dhan yaala, khayr badanna uu yaala.
Yaala.
Marka waxa weeyaan caruurtii haddaanaad adigu navigationkii aanad u qaban oonad pilot u noqon oo de waa lagaala baxayaaba caruurtii, waa lagaala baxayaa, si sibiqaba lagaala baxayaa.
Lagaala
Midka kale de waxa weeyaan inaynu ogaano iyaga oo qolkaa hurdada ku jiro oo kula fadhiyo oo maxay ahayd hadday doonaan kursiga aad fadhido kursiga ku xiga ku fadhiya bay 120 qof u soo gelayaan oo doonayeen inay ilmahaagii kaala hoos baxaan.
Ayaan marka la
Marka waxa weeyaan waynu ku khasbannahay haddaanu hooyo nahay inaynu maxaa ahayd sevenkan aynu joogno waxaayaha khatartaa aynu ogaano, waxaayaha khayrkana aynu ogaano, caruurteennina aanu uga aynu dee uga maxaa ahayd tala bixino sidii ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee mujaajilada ku jirto, qosolku ku jiro, ee maxay ahayd muxubadu ku jirto.
sidan u sheekayno.
Waayo ilmihii haddaad dee aad qalaf ku noqotid wuu kaa cararaya, laakiin wuxuu ku cararayaa qof isagu u wanaagsan oo deetana u qoslo oo soo jiita. Markaa waxaad ku khasban tahay adigu si aanu ilmahaagaasu khaladkaa aanu u raacin inaad adigu soo jiidatid.
Waa inaad Waay. Ta ugu dambaysa, waxaad sheegtay inaad 15 jir ku guursatay.
Saxiix.
Dadka aadka maxaa baraha bulshada u isticmaala ama dee Faadimo Siciid yaqaana ama marka waktigaa iyo maanta halkaa taagan tahay la eegna way arkayaan sidaad u eegtahay. Aan si cad u sheego.
Sax.
Sirta ka dambaysa Faadimo Siciid inay maanta iyadiyo gabadha 15 jirka ay isku muuqaal yihiin maxay tahay?
Waxaan oran lahaa hooyaday soo eega.
Waay, hooyadaadii ku dhashay?
Hooyadii aniga ay dhashay soo arka. Qofku ma hooyaday markuu arko wuu yidhahaa halkaasaad ka hidda raacday.
Ma noosha hooyadaa?
Way nooshahay.
Waa mise jir?
Waa adigu 90 ku dhowaad, adigu sideed iyo something weeyaan.
80 iyo something?
Ha.
Xaya?
Xay ah oo xooga Soconaysa.
Xooga. Haye.
Haye.
Marka waxaad leedahay anu halkaasaan ka keenay.
Absolutely.
Aar may jirtaa siro kale ood is leedahay midiyaha marina?
Siro kale ma jirto.
Waay.
Haye, wax kaloo siraa ma jirto.
Waay.
Ah. That's it.
Okay, Hees haddii aad odhan lahayd daalkan ka yar nasanna waraysiga, heesaha ma dhegeysataa horta?
Edu waxaan ahay dadka malaha heesaha ugu xun. Waxaan ahay ama Ingiriis ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, haddii la daaro waxaa laga yaabaa inaan maxaa ahayd la heesi karaayo. Haddaa la baktiyana waa la baktiyaya.
Dam.
Dam.
Marka adu ma dhegeysataa?
Maba maba maxaa ahayd xiiseeyo, ma dhegeysto.
Laakiinse
Maxaa ahayd, waxaa laga yaabaa gurigayga markaan ka yara shaqaynayo inaan madadaalo aan ka dhigto, laakiin ma xiiseeyo.
Xogaa. Fanaanadee dhegeysataa?
Inuu hay weydiininba.
Laakiin waxaad ii sheegaysaa inaad madadaalo ka dhigatay. Yaa madadaalada dhegahaaga markaa aad istiraahdaa aad maqashid?
Waxaan markaa aan maxaa ahayd madadaalo markaan ka dhiganayo waxaan Waxaan dhegeystaa qolooyinkii berigii anigu aan 15 jirka ahay, 14 jirka ahaa een Ingiriiska joogay, af Ingiriiska ku heesi jiray.
Dhegeystaa.
Heesahaas.
Soomaali ma dhegeysatid?
Soomaali de maxaa, Soomaali way igu yartahay.
Yaad ka dhegeysataa hal iyo laba?
Wallaahi cid aan imika kugu idhaahaa waan ka dhegeysaaba ma jirto, maba garanayaba. Waxaa laga yaabaa inaan hees aan dhegtaydu ay maqasho deetana aan jeclaado oon dhaho wallahi heestaas waaba nice, laakiin yaa ku heesa, yaa alifay, midna aniga hay weydiinin. Marka xagga dhinaca waxaan ahay jaahil, jaahil, jaahil baan ka ahay.
Heesaha ma garanaysid?
Ma garanayo.
Way Ingiriiska laakiin heesooga waad iska garanaysaa qaar waad dhegeysataa.
Ingiriiska waa intii la soo koray uun weeyaan.
Su-aasha ugu Faadimo Saciid, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya.
Haye.
Qof siyaasi iyo caana baa tahay, intaasoo sanabaad calanka Somaliland heestiisa u kacdaa.
Sax.
Heesta calanka Somaliland labo iyo saddex haddaad ka xafidsantahay.
Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Taas waa ta keliya ee aan ugu jecelahay.
Aada ugu jeceshahay?
Aan ugu jecelahay.
Waay.
Haye.
Masha Allah. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii aan ka qaaday Marwe Faadimo Siciid oo gurigeega nagu soo dhoweysay waqti dheer raadin iyo si aan bal xog siyaasadda arrimaha dibadda iyo dalkan iyo dadkan uga helno. Waxay hadda tahay la taliyaha ama u qaybsanaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ah golo dhaqan. Intaynu waraysigan waraysiga xiga, anigoo aad iyo aada uga mahadnaqaya Faadimo Siciid marwada gurigeega iyo waktiga ayna siisay iyo waktiga waraysiga ay naga ogolaatay inaanu qaadnaba. Waraysigan waraysiga xiga intaan isugu imani doono barnaamijka gaarka ee siyaasadda arrimaha dibadda aynu ku falanqeyneynay, inaan sidaa iyo nooli kulantee aniga iyo Marwe Faadimo Siciid, injineerka kamarada duubay barnaamijkan quruxda badan ee daawanaysaan inii sameeyey Mustafe, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan isugu imanan doonana isma dhaafno iyo nooli kulante.